بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36aad oo suuratu naxli ka mid ah. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey. Nimanka kufaartaa Ilaahay wuxuuna soo yidhi ma koranayaan ilaa malaa'igu inay u timaado ruuxooda qaadaysa mooyaane, amase amarkii Ilaahayoo cadaaba oo u yimaado oo qiyaamadina ay ku dhacdo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala nimankaanu siday faleen ayaa waxaa weeye kuwii ka horreeyey oo ummadihii horaa ay faleen, rusushoodii bay beeniyeen waana la halaagay. Halaag markaa dow dhacay, Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala alla ma uusan dulmin buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hase yeeshee waxa weeye naftooda ayay dulmiyeenow dhah Ilaahay. Waxaa asiibow dha Ilaahay wixii ay camal fali jireen xumaantiisi oo jasihiisi loola jeedo, waxaana ku degay buu dha Ilaahay wixii ay ku jeesjeesi jireen oo cadaabkaayoo ma jira ay dhihi jireen ayaa ku degay buu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka sidaa Ilaahay markuu nooga soo warramay, waxaa Alla nooga warramayaa maqaalaadka mushrikiintu ay leeyihiin iyo hadallada beentaa oy ku andacoonayaan shirkiga iyo macaasida ay haayaan iyo waxyaabaha ay Ilaahay uu xarimay oy xallilanayaan, haddana waxaa weeye beenta Ilaahay u nisbaynayaan in ayagu wax sameeyaan, iyo sida arrintaasi waxba aynan ugaga jirno Alla noogu sheegi doona Ilaahay noo sheegaya. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay ashrakuu shariig yeelay, low shaa allaahu alla haddou doonaayo inaanu shariig yeelin maa cabadnaa ma caabudneen min duunihi Ilaahay sukadiisa min shayin shay ma caabudneen, naxnu annaga iyo walaa aabbaa'unaa aabbayowgayna, walaa xaramnaa mana xarimneen min duunihi Ilaahay sukadiisa min shayin shay ma xarimneen. Kadaalika sidaasoo kalowdha Ilaahay ayaa facala aladiina kuwii faleen min qablihim ayaga ka horreeyey. Fahal hee ayuu dhah Ilaahay cala arusuli rususha korkooda ma ahaatay ila albalaaqu gaarsiin mooyaane almubiina oo cad. Caqiidada mushrikiinta ayaa Ilaahay nooga warramayaa iyo hadallada beenta ay ku andacoonayaan. Marka warkaan waxaa weeye ay sheegaayaan si haddii loo fiiriyo warka daahirkiisa waa kalaam saxiixa, laakiin waxa weeye waxbaa ku hoos laabanoo waxay doonayaan war oo markaasi daahirka ka fiican, laakiin ay doonaayaan weeye amar oo baatila inay ku gaaraan ay doonaayaan. Maxaa yeele waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay low shaa allaahu alla haddou doonaayo ayay yidhaahdeen cadama ishraakinaa weeye, ambase cadama cibaadatinaa ligayrihi, cibaado Ilaahay kayrkiis aan caabudno. Haddii waxaa weeye low shaa allaahu alla haddou dooni lahay in la waayo kayrkiis aan caabudno, maa cabadnaa ma caabudneen min duunihi isaga kayrkiisa min shayin shay ma caabudneen, naxnu annagu ma caabudneen, walaa aabbaa'unaa aabbayowgeynana ma caabudeen, walaa xaramnaa mana xarimneynay yidhaahdeen min duunihi Ilaahay sukadiisa min shayin shay, sida baxaa'irta iyo sawaa'ibtii aynu ku soo mari jirnay suuratulmaa'ida. Marka waxay ka wadaan ishraagayna iyo taxriimkeennu waa mashiicada alle, Ilaahay yaana raalli ka ah. Markaasuu dha Ilaahay qaala tacaala Ilahay wuxuu yidhi soo qadar meeshaan kadaalika sidaasoo kale kamaa facala haaulaa'i weeye sida kuwaasu ay faleen ayaa facala aladiina kuwii faleen min qablihim ayaa ka horreeyey, rusushoodiyay beeniyeen wixii ay la yimaadeen. Hase yeeshee rususha markii la beeniyo rusushuna dacwada ay sheegtay wadiifadoodu maxay tahay? Ilaahay wuxuu yidhi fahal cala arusuli maa cala arusuli weeye, ashaa naafiye weeye, rususha korkeeda ma ahan ila albalaaqu gaarsiin mooyaane almubiin oo ah ila aliblaaqu lbayin weeye, walaysa calayhim hidaaya. Ayagu inay hanuun abuuraan dadka qalbigiisa korkooda ma ahan, laakiin waxaa laga doonayaa dadka waxaa weeye risaalada inay gaarsiiyaan ayaa laga doonayaa. Marka waxaa la yidhi warkan si haddii loo feeriyo waa saxiix baa la yidhi fii xaddi daati yaa la yidhi, hase yeeshee amar oo baatila ayay ku gaarayaan. Warkaas haddii laga warramana waxaa weeye waxay yidhaahdeen low shaa allaahu cadama cibaadatina ligayrihi ay dheheen, laxasala weeye. Laakiin waxaa weeye annaga cibaadaa naga dhacday, Ilaahay kayrkiisaan caabudnay, arrintaasina waxay ku dhacday mashiico allay ku dhacday, Ilaahay yaana khaalika ah. Wayna ictiqaadiyeen baa la yidhi iraadadu waxa la doono inay ay laazimayso maaragtay ay ka laazimayso Rilo oo markaasi shaygaas raalli laga yaho, ilaahay arrintaas inuu raalli ka yahay, haddii alla uu doono inuu raalli ka yahay inay ka laazimayso ay ictiqaadiyeen ba layidhi. Ictiqaadkaas waa baatil ba layidhi. Waxaana lagu radinayaa in la yidhaha masalanba iraadada waxa weeye rilla kama laasimaa layidhi. Waxaa laga yaabaa ilaahay shay inuu doono raallina uusan ka ahayn. Maxaa yeele ilaahay wuxuu ka nasahan yahay aqraal muraad xagga axkaamta iyo xagga afcaasha weeye. Marka ilaahay subxaana watacaala afcaashiisa afcaalulcibaad laguma qiyaasi karo. Maxaa yeela waxa alla subxaanahu watacaala uu ka caroonayaa layidhi ilaahay dararka soo gaari maayo. Ilaahay shay hadduu ka caroodo ilaahay waxaas uu ka carooda dhibka soo gaari maayo, laakiin annaga waxaan ka caroona dhibaa naga soo gaaraayo. Ilaahay waxau ka raali naqdane nafci ka soo gaari maayo, laakiin annagu waxaan raalli ka noqono nafci baa naga soo gaaraayo. Marka macnuhu waxaa weeye ilaahay waa u ciqaabayaa weye, waxa uguga caroodo waa u ciqaabayaa, wixii raalli ou ka naqdane waa ku sawaabinayaa weye. Laakiin addoomanku saas ma ahan. Ayaga addoomanka rilahooda saan horuu sheegnay laazimun liiraadatii maa layidhi. Maxaa yeele waxay ka raalli noqdaan nafci baa uga xasilaya, wixii markaasi ay ka caroodaanne waxaa uga xasilaya larab baa uga xasilaya. Marka waxa weeye saas weeye. Marka haddana lararka wax uga xasilaayo waa kayru waaqic biiraadatiin weeye. Waxa dhibaatada annaga noo keenaaya wax annaga doonistayna ku dhaca maahan weeye. Marka kufaartu markay caqiidadaas ay ku hadlaayaan waxay simeen khaaliqa iyo makhluuqa ay simeen, oo macnaha makhluuqa sida uu yahay iyo ilaahayay wada simeen baa layidhi. Marka waxyaabahaasay marka ku qowleen. Qasadka marka laga leeyahay layidhi shubhada tanaa layidhi waxaa weeye in maaragtay yaa la buriyo shubhadooda weeye, oy markaasi waxaa weeye hadalladaas ay sheegaayeen oo baatilkaa ay ku rakibeen ayaa la burinaya. Marka arrintu saas maahan baa leeyahay. Ilahi wuxuu yidhi subxaanau watacaala wala wallaahi qad xaqeeqe ayuu dha ilaahay bacasnaa waanu dirnow dha ilaahay fii kulli ummatin ummad la arka kulligeeda dhexdeeda rasuulan rasuul ayaanu ku dirnay. Walaqad xaqeeqe ayuu dha ilaahay bacasnaa waanu dirnay fii kulli ummatin ow dha ilaahay ummad la arka kulligeed dhexdeeda rasuulan rasuul ayaanu ku dirnay. Saan adiga kuugu dhex dirnay qolada tan markaasi oo waxaa weeye ay ugu sokeeyaan kufaaru Quraysh weeye, ummatu Maxamed oo dhammaan nabiga loo diray. Waxaana la dirnow dha ilaahay anicbudullaahi ey bi anicbudullaahi alla caabuda. Ummad walba waxa weeye markii rasuul loo diray rasuulkaas waxaa lala diray inuu dadka uu yidhaahdo ilaahay waxida subxaana watacaala. Anicbudullaahi ey bi anicbudullaahi ilaahay caabuda ayaanu la bixinow dha ilaahay waxdahu weeye. Wajtanibuu kana dheeraada addaaquuta shaydaankana ka dheeraada. Daaquudku waxaa weeye wax allaale wixii ilaahay keyrkiisa oo la caabudaa daaquud la yidhaah. Wajtanibuu ka dheeraada addaaquuta daaquudka ka dheeraada, asnaamta weeye inaad caabudaan iska ilaaliya weeye. Fa minhum waxaa ka mid ahow dhah ilaahay ummadihii markii rususha loo diray, rusushina ilaahay dacwadiisa iyo tawxiidka ay u sheegeen, ummadihii marka waxaa weeye qaybo ayay noqdeen. Fa minhum waxaa ka mid ahow dhah ilaahay subxaana watacaala man duul hadallaahu alla uu hanuuniyey, qof ilaahay uu hanuunsho alla rumeeyey. Wa minhum waxaa ka mid ahow dha ilaahay man duul xaqad ay ku waajibtay caleyhi korkiisa allaalaalatu baadi, ilaahay cilmigiisoo aanan rumaynin weeye. Maxaa yeele dadkan dacwadu markay gaarto waaba laba qaybood, qof ilaahay hidaaye oo u qadiray oo si azaliya ilaahay u qadiray oo iska hanuunayay, iyo qof ilaahay kufri oo u qadiray oo wax kasta muhiim loo sheego waxba aanan ku qaadanaynin. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala fa minhum waxaa ka mid a man duul hadallaahu alla uu hanuunshay oo rumeeyey, wa minhum waxaa ka mid a man duul xaqad ay ku waajibtay caleyhi korkiisa allalaalatu baadi ay ku waajibtaa ka mid ahu ilaahay. Fanduruu fiiriyow dhah ilaahay subxaanahu watacaala kayfa siday kaana ahaatay caaqibatulmukadibiina kuwa beeniyey ciribtooda. Fasiiruu socdow dha ilaahay, fanduruu fiiriya kayfa siday kaana ahaatay caaqibatulmukadibiina kuwa beeniye ciribtoodisay ahaatay. Waa hadda lala khidaabayo waxaa weeye kufaaru Mako oo ayagu nabiga calayhi salatu salaam ka soo horjeeyey. Ilaahay markaa wuxuu yihi subxaanahu watacaala fanduruu fiiriyow dha ilaahay kufaaru Makow fil arli arlada fiiriya kayfa siday. Marka hadda waxaa weeye waxaa laga dalbayaa nadra ictibaarin weeye. Arlada way fiiriyaan wayna maraan, cid walbana arladan way martaa, laakiin haddaan arladan ilaahay tadabbur iyo maaragtay nadra ictibaarin aan lagu marin waxba laga faa'iideysan maayo. Maxaa yeele koonkan waa wada cibro weeye.
Waa aayad Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhisay, waa aayad lagu aqoonsanayo Alla subxaanahu watacaala jiritaankiisa iyo wax allaale wixii Ilaahay uu sameeyey waxa uu yaboohayo xaq inay yihiin. Markaasuu dhah Ilaahay fanduruu fiiriya kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiina kuwii beeniyey celisoysay ahaatay, ma'aalkoodii iyo amarkoodii wix uu ku dambeeyey calaa ayi kayfiyatin weeye, kayfiyada kastoy ahaatay halaag baa ku dhacay weeye. Ilaahay markaa rasuulkiisa u tasliya siina wuxuu dhahay in taxris haddaa dadaashidow dha Ilahay sayidka Maxamedka ahow calaa hudaahum hanuunkooda aad ku dadaashid ayadoo Ilaahay uu baadiyeeyey ma awoodi karaysid buu dhahay Ilaahay. Maxaa yeele dad badan baa waxaa weeye iyadoo lagu dadaala wax loo sheegaayo waxaa la arkayaa ayadoon waxba aysan ka naasacdayn. Markaasuu dhahay Ilaahay in taxris haddaad dadaashid calaa hudaahum hanuunkooda aad ku dadaashid waqad adallahumullahu meesha kuwiisa Ilaahayna uu baadiyey laa taqdiru daalika saas kari mayso. Marka Ilaahay subxaana watacala rasuulkiisu wuxuu ku leeyahay khayru khalqillaahi ma awoodi karaysid baa leeyahay haddaad ku dadaashid inay hanuunaan ma awoodi karaysid. Marka qofkaan Ilaahay hidaaye u qadarin cid hanuuni kartaa ma jirto. Ina alhudaa huda Allah fa in Allaha allow dha Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo man duul yudilu alla uu luminaayo. Fa in Allaha alla laa yahdii hanuunin maayo. Amase laa yuhdaana waa la yidhaahdaa lama hanuuniyo man yudilu qof Ilaahay uu luminaayo, qof Ilaahay uu baadiyeeyey cid hanuuni kartaa ma jirto weeye. Qof Ilaahay baadiyeed uu la doonay oo qadar Ilaahay oo azaliya ay ku dhacday cid hanuuni kartaa ma jirto weeye. Wamaa lahum kuwaas uma sugnaanin buu dha Ilaahay min naasiriina kuwa gargaara uma sugnaanin oo Ilaahay cadaabkiisa ka mancinaayo. Wamaa lahum kuwaas uma sugnaanin buu dha Ilaahay min naasiriina kuwa gargaara oo cadaabka Ilaahay ka mancinaayo. Waaqsamuu way dhaarteenow dha Ilaahay mushrikiintu bilaahi alla ayay ku dhaarteen jahda aymaanihim dhaartoodu intay taagi heeday. Waaqsamuu way dhaarteenow dha Ilaahay xalafuu bihi weeye. Waaqsamuu way dhaarteen bilaahi alla ayay ku dhaarteen jahda aymaanihim dhaartoodu intay taagi laheed gaayata ijtihaadihim fiiha weeye, dhaarta meesha ugu dambaysay gaarsiiyeen. Waxayna ku dhaarteen laa yabcasullaahu alla inuusan soo bixinaynin man duul yamuutu dhimanaayo, qof dhintay Ilaahay inuusan soo bixinaynay ku dhaarteen. Laa yabcasullaahu alla inuusan soo bixinaynin man duul yamuutu dhimanaayo. Ilaahay wuxuu yidhi balaa ka aale Ilaahay waa soo bixinaya. Wacdankaasina yabooh weeye soo bixintaan laysu soo bixinaayo oo calayhi calallah ilahay korkiisa ahaaday xaqan oo xaqahu Ilaahay. Laa yabcasullaahu alla soo bixin maayo man yamuutu ruux dhimanaayo. Balaa ka aala ayuu dha Ilaahay yabcasuhum alla waa soo bixinayaa. Wacdankaasina waa yabooh oo calayhi calallahi ilahay korkiisa ahaado Ilaahay isa saaray xaqan oo xaqa. Wacdan iyo xaqantaanu laba masdar weeye oo mu'akadaana weeye. Waxaana lagu nasbinayaa ficil oo muqadaraho wacadda daalika wacdan wa xaqahu xaqan saasoo kale weeye. Walaakina aksara naasi dadka badankooda utadha Ilaahay zamin kasta ha joogaaye laa yaclamuuna ma ogsoono arrintaasu dha Ilaahay. Walaakina aksara naasi dadka badankoodaw dha Ilaahay laa yaclamuuna ma ogsoono arrintaasuu dha Ilaahay. Liyubayina lahum marka liyubayinadan laamtaana waxay ku tacalluqaysaa shay maxduuf weeye. Balaadaas yabcasuhumaan ku xejinay. Ilaahay waa soo bixinayaa dadka waa soo bixinayaa. Maxaa loo soo bixinayaa? Liyubayina alla inuu u caddeeyo lahum ayaga alladii midka yakhtalifuuna isku khilaafayaan ayaga mu'miniintu fiihi maaga oo amrudiinkaa weeye. Ayaga waa la cadaabayaa, mu'miniintana waa la sawaabinayaa. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala alla waa soo bixinayaa liyubayina inuu u caddeeyo lahum ayaga aladii midka yakhtalifuuna ay isku khilaafayaan ayaga iyo mu'miniintu fiihi maaga. Iyo waliyaclama aladiina ilaahay kuwii inay ogaadaan kafaruu kufriyey annahum ayagu kaanuu inay ahaadeen kaadibiina kuwa been sheegaaya. Adduunyada markay joogi jireen oy bacsiga inkiraayeen inay kaadibiin ay ahaayeen si Ilaahay arrintaas haddane Ilaahay u daahiriyo weeye. Cilmiga Ilaahay qadiim weeye, waxaa laga wadaa cilmu duhuuraa laga wadaa. Iyo waliyaclama aladiina kuwii inay ogaadaan ow dha Ilaahay kafaruu kufriyey. Alla waa ogyahay isagu oo cilmigiisu waa qadiim, laakiin ayagii baa la ogeysiinayaa iyo khalaa'iqda intoodii kale. Waliyaclama aladiina kuwii inay ogaadaan ow dha Ilaahay kafaruu kufriyey annahum ayagu kaanuu inay ahaadeen kaadibiina kuwa been sheegaayo oo inkaarulbaxsigaas ay ku been sheegi jireen. Ilaahay sida subxaanahu watacaala ou awood u leeyahay khalaa'iqdaana uu soo bixinaayo una xisaabaayo ayuu alla wuxuu yidhi Inamaa in kaleeta maahina qowlunaa annaga qowlkaynu lishayin shay aan ugu qowlayno inaanu ahaysiino idaa waktigii aradnaahu aanu doonno inaanu iijaadino an naquula lahu inaan u dhahnaa weeye shaygaas kun ahaw fa yakuunu waana ahaanaya. Awoodda ilaahay waa sida tan. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala inamaa in kaleeta maahina qowlunaa annaga qowlkaynu lishayin shay aan ugu qowlayno idaa waktigii aradnaahu aanu doonno aradnaa iijaadahu weeye inaanu ahaysiino aanu doonayno an naquula inaanu ugu qowlno weeye lahu shaygaas kun ahaw shay yahow fa yakuunu waana ahaanayaa weeye. Sida nuuntaas iyo kaafkaas waxba ugu dhexaynin ayaa ilaahay shayga doonisiisa ou doonay iyo ahaashadiisa waxba ugu dhexaynaa layidhi. Waaladiina kuwa haajaruu haajirow dha ilaahay filaahi ilaahay diintiisa u haajiray. Waaladiina kuwa ayuu dhah ilaahay subxaana wa tacaala haajaruu haajiray intaqaluu weeye. Waagi hore waxay ahayd dadkii Maka ka tegey oo Madiine tegey, laakiin hijradu mar walba way jirtaa. Meeshii waxaa weeye ilaahay diintiisa lagugu dhibo oo diinta lagu fidi karin hijrada masalaan sheegi doona hadda ka horna aan soo sheegne. Waxaa weeye qaybo dhowrhay u qaybsamaysaahe. Waxaa weeye hijradu mar walba waxaa weeye way jiraysaa. Waaladiina kuwa haajaruu haajirow dha ilaahay filaahi ey liiqaamati diinillaahi ilaahay diinkiisa oogidiisa u haajiray. Min bacdi maa inti kadib ow dha ilaahay dulmuu la dulmiyey. Min bacdi maa inti kadib ow dha ilaahay dulmuu la dulmiyey oo dhib loo geystay ahlu Maka iyo keyrkoodaba ay dhibeen. Waa sidii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa sii la yeelay. Lanubawi'annahum waanu dejinaynaa oo waanu dejinaynaa howdha ilaahay fi dunyaa adduunyada dhexdeeda xasanatan daaran u soo qadara daar ayaanu dejinaynaa daartaasoo xasanatan oo wanaagsan. Waxaa laga warramayaa rasuulkeenna calayhi salaatusalaam iyo asxaabtiisa markay Maka ka haajireen oo Madiine ay tageen inay ilaahay subxaanahu watacaala Madiine ugaga dhigaayo daaru xasana weye, daar wanaagsanaa ilaahay Madiine uga dhigo weye. Marka hadda ma ahan intaas kaliyahe qofkii waxaa weeye diintiisa daraaddeeda u haajira oo ilaahay daraaddiisa meeshii xumaanu taal ugaga haajira, meeshaas hadduu wax ku haystay ilaahay inuu u beddelaayo oo wax wanaaga alla uu siinaayo ayaa ilaahay noogaga warramayaa. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala lanubawi'annahum waanu dejinaynaa oo waanu dejinaynaa fi dunyaa adduunyada dhexdeedow dha ilaahay xasanatan daaran daar ayaanu dejinaynaa daartaasoo xasanatan oo wanaagsan. Daartaas waxaa lagu ishaaraayey Madiino ayaa lagu ishaaraayey oo ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa iyo mu'miniinta rumeeyey ilaahay daaru xasana ayuu ugaga dhigay. Wala ajrul aakhirati aakhirada ajirkeedow dha ilaahay oo jannadii ah, wala ajrul aakhirati aakhirada ajirkeeda ayaa akbaru weynow sa dhah ilaahay oo waxay aakhiro helaayaan ayaa taas ka sii weyn. Low kaanuu hadday ahaa lahaayeen yaclamuuna kuwa garanayo dha ilaahay. Low kaanuu hadday ahaa lahaayeen yaclamuuna kuwa garanaayo. Ayilkufaaru amase kuwa mutakhalifiinta hooshada ka haray maa lilmuhaajiriina meel karaamatiyaa loola jeedaa. Hadday ogaa lahaayeen waxa iska leeyihiin muhaajiriinta oo karaamaah waa waafaqi ahayn ayaguna. Aladiina sabaruu marka hadda ilaahay subxaanahu watacaala waxaa markaasi laga warramayaa dadka markaasi ilaahay daraaddiisa u haajiray oo ilaahay daaru karaamo uu dejinaayo reerka ay yihiin. Hum kuwaasow dha ilaahay subxaanahu watacaala oonu dejinayno adduunyada daar xasana ah, aakhiradana waxaa weeye way ajir badan tahay. Hum kuwaasow dha ilaahay aladiina kuwa weeye sabaruu sabray oo dhibka gaalada ku sabray, hijrada ku sabray, diinta idhaarinteeda ku sabray. Aladiina kuwa weeyow dha ilaahay sabaruu sabray wa calaa rabbihim rabbigoodana yatawakkaluuna tala saaranaya. Aladiina kuwa weeye sabaruu sabrow dha ilaahay subxaanahu watacaala wa calaa rabbihim rabbigoodana yatawakkaluuna tala saaranaya. Fayarsuquhum min xaysu laa yaxtasibuun weeye. Ilaahay wuxuu ka arsuqayaa meel aysan ka malaysanayn ayaa laga arsuqayaa. Mar hadday ilaahay daraaddiisa u hijroodeen, ilaahay daraaddiisa dhibkii loo dhibay oo ilaahay daraaddiisa loo dhibaayey, rumaynta alle ay rumeeyeen ay ku sabreen, hijradii ay ku sabreen, diinta idhaarinteeda ay ku sabreen, ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala rabbigoodana elay tala saarteen, alla waa arsuqayaa meelaysan ka malaysanayn. Maxaa yeele waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu dha ilaahay. Marka saas weeye meelaan qalbigooda ku soo dhacayn ayaa markaas wax laga siinayaa. Tawakalkii natiijadiisa weeye. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wamaa arsalnaa ma anaan dirinow dha ilaahay min qablika adiga hortaa sayidka Maxamedka ahow ilaa rijaala rag mooyaane.
Raggaasoo nuuxii aan u waxyoonayno ilayhim ayaga xaggooda. Fas'aluu su'aalow dha Ilaahay ahla dikri, dikriga ahalkiisa, dadka ahlulcilmiga su'aala, in kuntum haddaad ahaateen laa taclamuuna kuwa aan garanaynin. Aayaddan intaanan macnaheeda u gelin waxay ku soo degtay baa layidhi oo sababnusuulkooda uu ahay baa layidhi kufaaru Mako ayaa waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu watacaala rasuul kama soo dirin ragga, bal waxaa laa'iq ah oo in laga soo diro ay habboon tahay malag. Ilaahay subxaanahu watacaala maa kaana allaahu an yursila rasuulan, waxay yidhahdeen ma ahaynin in Ilaahay rasuul uu ka soo diro ragga, bal waxaa habboonaa laheeday in malag laga dhigo. Maxaa yeele baatilkoodan ay ku jiraan ayay rabaan inay qeyr u helaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka warramayaa Ilaahay subxaanahu watacaala markii rusul uu soo diraayo waxaan rag ahaynba inaan laga soo bixin. Markaasuu dhah Ilaahay wamaa arsalnaa ma anaan dirin min qablika adiga hortaada sayidka Maxamedkaahow ilaa rijaalan rag mooyaane, raggaasoo nuuxiye ambase yuuxaa loo waxyoonayo ilayhim ayaga xaggooda. Hadda rag markii la yidhahdo haween ayaa ku baxaaya, haweenna Ilaahay rasuul kama soo bixin, haween rasuul lagama soo bixin. Fas'aluu su'aalow dha Ilaahay ahla dikri, dikriga ahalkiisa, cilmiga ahalkiisa. Maxaa yeele risaaladu waa mansab aad iyo aad weyn oo mas-uuliyad adag iskale weeye. Haweenna mas-uuliyadaas ma qaadi karaysa weeye. Fas'aluu su'aalow dha Ilaahay ahla dikri, dikriga ahalkiisa su'aalow dha Ilaahay. Dadka ahlulcilmiga Towreed iyo Injiil yaqaana waxaa la leeyahay markaasi qoladiinan kufaarta in kuntum haddaad ahaateen laa taclamuuna kuwa aan garanay arrintaas, ayagaa garanaaye adinkune waxaa laga wadaa nimankii mushrikul carab ahay ayaa waxay aad iyo aad ugu rumay jireen warkaa layidhi nimanka ahlu kitaabka yahuudda iyo nasaarta ay warka u rumay jireen baa layidhi. Oo mu'miniinta nabigeena rumeeyey calayhi salaatu wasalaam iyo nabiga uma rumay jirin baa layidhi. In kuntum laa taclamuuna waxaa weeye calaa sabiili fardi wa taqdiir weeye. Ee waxa weeye caalimiin baad ku tihiin arrintaasaa leeyahay, laakiin kufrigiinu waa cinaadaa leeyahay. Bilbayinaati ow dha Ilaahay, bilbayinaatidan waxay ku tacalluqaysaa shay maxduufa weeye. Arsalnaahum usuu qadiro. Ilahay wuxuu yihi rususha waanu dirnay bilbayinaati ow dha Ilaahay aayado cadcad ayaanu la dirnay. Bilbayinaati aayado cadcad ayaanu la dirnay, xujaj oo waadixo ah ayaanu la dirnay Ilaahay. Aayado cadcad ayaanu la dirnow ilaahay, xujooyin cadcadaan la dirnay. Iyo wazuburi kutub ayaanu la dirnow ilaahay, kutubtii munasalada aheeda Ilaahay soo dejiye weeye. Iyo wazuburi ow ilaahay kutub ayaanu la dirnay. Wa anzalnaa waanu dejinow dha Ilaahay ilayka xaggaaga sayidka Maxamedka ahow addikra qur'aanka ayaan kuu soo dejinnay. Wa anzalnaa waanu dejinnay ilayka xaggaagana addikra qur'aankiyaanu kuu soo dejinnay litubayina inaad u caddaysid linnaasi dadka maakii nusila loo soo dejiyey ilayhim ayaga xaggooda. Waxa markaasi waxaa weeye xalaasha iyo xaaraamta u kala caddaynaya inaad maaragtay aad u caddaysid, litubayina inaad u caddaysid linnaasi dadka maakii nusila loo soo dejiyey ilayhim ayaga xaggooda loo soo dejiyey. Iyo walacallahum inay yatafakaruuna ayaguna ay fikfikiraan, walacallahum inay yatafakaruuna ay fikfikiraan ow dha Ilaahay, oo arrintaas ay fikiraanoo waxa weeye ay ku cibro qaataan. Afa amina aladiina ow dha Ilaahay kuwii miyay ka aamin ahaadeen makaruu hagarsadow dha Ilaahay asayi'aati xumaanyaalka hagarsaday an yaksifa allaahu alla inuu la goynaayo miyay ka aamin ahaadeen bihim ayaga al arla arlada uu la goynaayo. Ow ambase ya'tiyahum alcadaabu cadaabka oo u imaanaayo min xaysu meel laa yashcuruuna aysan garanayn. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala afa amina aladiina kuwii miyay ka aamin ahaadeen makaruu ayuu dha Ilaahay hagarsaday almakaraati isoo hadda hagarsiyaalo asayi'aati oo xuxun. Makrigii hadda ay sameeyeen Daarunadwa meeshii la dhihi jiray oo baarlamaanka u eeday Quraysh markii ay ku kulmeen oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam in la xiro amba la dilo amba la bixiyo lagu hadlaayey oo aynu ku soo mari jirna suuratu yas'aluun ambase suuratu anfaal, waa tii ayaa loola jeedaa makrigii ay sameeyeen weeye. Marka qolada sidaas yeeshowdha Ilaahay miyay ka aamin ahaadeen an yaksifa allaahu alla inuu la gooyo bihim ayaga al arla arlada uu la gooyo sida Qaaruun oo kale. Kama aamin ahan, maxaa yeele ayaguba macsibay ku jiraan. Macsi haddii cid kastoo ahlulmacaasiyane ciddii uga horaysa macsidaas wixii qabtay ayagana way qabanayaan. Ow ambase ayuu dha Ilaahay ya'tiyahum alcadaabu cadaabka uu u yimaado min xaysu meel ugaga yimaado laa yashcuruuna aysan garanayn. Ow ambase ya'tiyahum alcadaabu cadaabka u yimaadow dha Ilaahay min xaysu meel laa yashcuruuna aysan garanayn, jaa oon qalbigooda soo dhacayn. Hadda waa cadaabku meelaysan ka malaysanayn Quraysh waa uga yimiday.
Maxaa yeele dagaalkii Beder markuu dhacay raggii waaweynaayo sanaadiiddu Quraysh ahay halkaasay ku dhammaadeen baa layidhi. Cadaab marka aysan malaysanayn weeye, oo aysan markaasi inuu dhacaayna aysan qadaraynin. Ow ambase ya'khudahum alla uu qabtow dha ilaahay fii taqallubihim gadgadoonkooda ayagoo ku sugan safarka ay tijaaraysanayaan. Ow ambase ya'khudahum alla uu qabto fii taqallubihim gadgadoonkooda ayagoo ku sugan. Famaa hum ma ahanow dha ilaahay kuwaasu bimucjiziina alla kuwa cajis gelinaayo. Ilaahay subxaana watacaala ma cajis gelinaayanoo cadaabka ilaahay ka fakan maayaan. Ow ambase ya'khudahum uu qabtow dhahay alle calaa takhawufin ow dha ilaahay ayagoo ku sugan nuqsaanow dha ilaahay amase cabsi ku sugan. Fa ina rabbakum rabbigiinu la ra'uufun allihii turid badan weeye, raxiimun allihii naxariisto weeye. Marka aayaddaas macnaheeda casharkeena dambaan ku bayaanaynaa. Casharkeenu intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaana wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.